Maxaa dhahda gabdhaha ah warkii wato?
Ma ka haysa su-aalina kuweydii?
Way iga heesaa.
Okay, waa nafisi kartiin, waatana weriyaha. Okay, Beela, su-aala ku weydiinaa. Anoo Sweden joogo, Beela Kenya joogtaa. Naag Kenya joogta bis ay caan kartaa dhaa. Beela hadday isu caysa, xaqay u leedahay ee background 3 beri iga saarato. Okay, xaqay u leedahay. Su-aalaha qaado, wixii la soo qoray bisa ku weydiinaa. Hal ani abeen ka sheegaya ma jirto. Okay, gabadha su-aal badan ay soo qoray. Gabadha hadda waxay soo qortay Aash aawiyaa lagu dhahay.
Aash waa isdagaalnay, waa kala harnay.
Okay, Ruru aawe?
Ruuruna waa isdagaalnay.
Ruru anaa kuusabasee Beel ula dagaasha ayadan ka adkaan.
Ruuru gurigeeda joogtaa, way xanuunsan tahay.
Lesna waxaa lagu dhahay why aa u kala tagteen? Micnaha xiriirkiina last miya hadda bis miya camal mise waa isku laabanaysa? Prince ma jecesha? Haye, waa weydiinaa su-aalaha qaar ka dhaafaya gabarta. Haye, walaahi waxaa ka kormaraya Beel waxay soo qorayin baa stream waaye, wax kale soo qorayin.
Walaahi macaantadeeda aro muu malaynayay inaan isku soo laabanayn, laakiin waa isdagaalnay last.
Xiriir public saasoo ku nahay. Waxaa ku dhihi lahaa, laakiin hadhow markii live ka baxda codkaaga soo duubaa. Abo Aash yacafiyaa yacafi idhegeys. Waxaa ku dhihi lahaa aniba waxaa rabin inaan ku dhaho, laakiin waxaa isdhaa iska joog, bartaa ku dega isdhahay, laakiin hadhow codka soo duubaa. Waxaa ku sheegaa. Okay, gabdhaha daaya waxaa arkay qolka Prince friends nahan. Okay, Prince life ka saarnaayeen gabdhaha baa stream waay. Maxay dhahay mataqaanaa wiilka? See Beel u jeclaan kartaa? Beel ma iyada ma ku jeclaan karta, walaalkaya jecel, see ku jeclaan kartaa la dhahay. So maxaa dee, listen, caqligiina haweenaada. Okay guys, su-aalaha soo qoraysa qaar waa la weydiin karaa, qaar lama weydiin karo. Okay, ani marawi waxay noqonaysaa ayadina ani ku durdurooyo uskuti. Marka Prince xiriir maha kala dhexeeyo? Maya, xiriir ma kala dhexeeyo, sax maano?
Ili Hindi aduubi rabnaa mar dhow.
Beelo oo jaranjarada kor laga soo tuuri raba hadaa aragtay xitaa aamina. TikToka wax kasta yaal iska aamina, ani xitaa ay aamina. Gameka Ramla iyo boqorada yaa wadata? Anani sheegay. Okay, boqorada wadata naagta Hawiyaha waa Hawiyaha. Waxaa arkay ayadoo commentii dheelas aa arkay, commentigaaga ay soo qaatay mogtay.
May, gabdhaha labadaba waa aqaanaa. Ramla waa isnaqaanaa, boqorada waa isnaqaanaa. Tii badas horta guusha labadooda mid un bay raacaysaa, laakiin dad waxaa arka mataqaana oo yacni qabiil qabiil ka dhigaan, Hawiye, Daarood, Hawiye. Ani labadaba waa ka ishtay, yacni hooyadeyna Hawiye waaye. Ala qumayo, ala qumayo, waa jeclahay.
Hi. See tahay qurxey? Alxamdulilah. Abaa, see tahay adigana?
Waa fiicana, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Qumay walaale.
Hawaadanii sheegta baby.
Sorry. Codkayga maa soo laalaabanaya?
May.
Haa, waxaa sameynaya mataqaanaa, saan dheh telefoonka banaanka WhatsAppka aad soo laabo, easy ku noqona.
Adi ma maqlo, codkad ma maqlaysaa?
Haa, qabrab qarab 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 oo dhooya.
Oh, it's because I'm on
Labadiina kaamirad seetii, labadiina kaamiradiina idin sheega saana ku tihin. Fiiriye, Beela ugu daran, Beela sanka laga arkooya, qoftan afka laga arkooya.
Ilaahay kama cabsaysid, an maasan kale iga arkooya.
Beela hadda saas u istaagtay ah, maanta dhan saas ahayd.
Haddana?
Hadda okay waay. Ha, okay, qoftan meel kale ugu jirtaa, telefoon ma ugu jirto.
Yeah.
Reactiona bixinaysa miya?
Ha, waxaa fiirsanaynaa buuq. See walaahigaa barwayaa buuq ka socoto dhinaca kale.
Aba adiba horta madaxweynaha dumarla in lagaa dhigo waaybo.
Ah ah, fursadaas igu soo riixin.
Ma jecli.
Qofaa
Maxay ii imaada istaag kelidaa dhahday.
Magaca
Beela waxaa waay qoftan
Gabadhan aad bay codkar u tahay, haddana waxay ku darsatay maskax, caqli, wax walba waa laga waa shiiqul kulli oo gabar ah. Ani maalin walba waa fiirsadaa, waa kuwa.
Waxaa maqlay mataqaanaa, like Bela, Yurub markii la joogo waxaa la mataqaanaa cadaanka iya kaaga qur'aan like diinta iya kaa yaqaan badan, ayagaa saanka, ayagaa kankaa la mugta. Dadka badankii, dadka muslimiintana ah, dadka waxay umaleeyaan qofka hadduu xijaabka xitaa tuurto ama uu iska socdo banaanka iska maraya, waxaa loo maleeyaa inuu wahaabah yahay, ma fahanti?
Qofta maalintay balaag.
Soomaalida waxaa waaye indhagarad, that's the dhibaato, indhaha le wax kasta ka gartaan. Ma yaqaanaan.
Indhaha ku qiimeeya.
Yeah, sida maskaxda laga shaqaysay ma yaqaanaan, because abaarun haddaa isku sheegna dad badan oo xijaabada Telegramka xooran, ma garatay? So xijaabka dhaqan ahaan Soomaali haddaa la yahay, 30kii sano burburka dalka markay dhacday baa xijaabka laisku qasbinaa la wada gashto.
Hortii xilligii Siyaad Barre haa, xijaab ma la xiri jirin. Dadka waalidiinteena way soo raaxaysteen, anagayna cadaawad.
No, laakiin intaasay xiran jireen dee, intaa caadi waa u banaan jirta, laakiin wax yara xiran jireen
Maya, timaha dhan waa kana guntiino garabka dhan waa qaawanaan Ani ayadii Allah u naxariistay sawiradeeda i tusi jirtay, timo qurxan ay qabtay caadi.
Guntiina gashi jireen.
Haddana Soomaali timahooda way badnaayeen mugtee, yacni raasta camal ay ahaay, cid dhar gashi jirta ma lahan, waa la qaqaawanaa. Laakiin xilliga jaahilnimada miyaa ma ogi.
Maya, hadda wixii awal horta maya. Hore wixii dhacay horta.
Badneen.
Waqtigaasa ugu caqli fiican. Hadda jaahiliinta soo bateen, because ani maanta ani hadda xijaab waa lagu bartay, sax beel? Anagu maalin madaxii qaawan haddii TikTok lagu arko waxaa lasoo jira, oh, tii dhehaysmana xijaabka iskama dhigin, maxay xijaabka u dhigtay? Looma weydiinaya maxay xijaabka uu soo ku baxay, videon soo ku imaada lama weydiinaya, mogta? Bes waxaa la aw gabadhan weligay waxay dhihi jirtay xijaabka iskama dhigin oo ku degan jiray, tii ano iigu degan jirna oo mid oo dhihi jirin tanaa ku dayda ah, waxaa isu arkaysa ayadoo caynayso, ma fahanti? So xijaabka xuriyad waaye, qofka kasta isaga xuriyadu leeyahay, isagaa dhihi kara ani waxaan ma wadan karaa iyo waxaan ma wadan karaa. Hadduu xitaa ilaa uu rajisteen iyo kastuumaha ku bixi karaa u dhow, go-aanka isagaa leh, qof lama celceliyo. Marka waxa dadkaa ka celceliyo maxaa kartaa? One minute ya.
Kumay warsi qalbi, maxaa haysaa?
Wallahi waa kuu fiicanaya. Fiiri, adi Nairobi maa joogtaa?
Haa.
Waa soo socdaa summertime.
Walaahi dheh, Nairobi amaana mise Xamar?
Nairobi aa ko usoo socdaa. Hooyaday waxay rabtaa Xamar inaa aadno, laakiin ani waa ka cabsadaa Xamar, been ma sheegay.
Arab may waa ka cabsan karta. Ani waxaa imaaday mugta Xamar 2020kii aa imaaday. Ani maxaa la dhihi jiray, dadka waa la dildilaa, waa la qalqalaq, waxaa umaleyn jiray qofkaa soo socda inuu iska qarxaya. Wallaahi xumaanta dhan lay sheegaya waa hadda 6 sanaa ku noolahay, hal xumaan oo intaas la eg ma ku arkay. Haddana special ma ku jirto, hadda safe waay. Ani adi kastuumiya rajtiin inaa gashanaa wadada maraynaa, safe waay, cid ku fiirinaysa male, cid kula dagaalaysa male, cid wax ku dhaysa male. Wadankeena unbay waxun ka faafinayaan dadkan, waa imaan kartaa maane.
Wallahi waa run, because hadda saa usoo galay dhinaca Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliya jooga aa ugu badan dadka i fiirsada, weli dumarka jooga dalka, and aaday ii taageereen, like wallahi supportka i tuseen gabdhaha dalka jooga. Waxaan qurbaha jooga lagu wada khasaaray camal ma ahan, ma garatay? So aniga wallahi like daryeer waxaa ka dareemaa gabdhaha dalka jooga.
Anaa qurbaha
You know what I mean? Kuwa qurbaha jooga wallahi waxna sooma wadaan. I'm so sorry. 90kii waxa oynaysa oo koombada soo dhiganaysa ilmo laga qaatay inuu oynaysa waa naago soo qaxeen qurbaha joogta. Tii Soomaaliya joogto qudaarkeeda jidka ku gadataa.
Aniga ku jiray aan laakiin yaa. Yurub jooga beerlagtiya.
No, adiga ma
Ani Soomaali ani
Maya, waxay ka hadlaysaa mataqaanaa? Maya, 24 waxay ka hadlaysaa naagihii oo soo qaxeen oo hadda Yurub joogaan, ayagale balanbalooy, ayagale wax walba qasooyaan, been maaha.
Midaan ii sheegaa. Horta Soomaalida beela midaa ku sheegaa, Soomaalida markii ilmaha laga qaato maaragta waxa weyn ka dhigaa, waxaa laga dhigaa midaa ku sheegaa.
Qaarkood fiican. Waaye ba ilmo marka laga qaato. Alla ilmo marka laga qaato wax weyn waaye.
Maya. Midaa jirtaa ku sheegaa. Horta ilmaha waxay noqon kartaa wadanka markaas lagaaga qaatay iyo xanaanada agtaada ee ka hela. Haddaaba mar aa gaartid in ilmahaaga laga qaato, waxaa la arkay ilmahaaga inaadan daryeelayn, ilmaha inaadan danaynin, okay? Heerkaasaa gaartay. So ilmahaas marka mustaqbal fiican maane, gaala hadda ilmaha markaa qaadato mustaqbal fiican iyo nolol fiican inay helaan maane. Wallahi Soomaalida iska dhaadhicisa.
Maya, ba gaalee ka dhigayaa. Maya, ilmaha haddii laga qaato Gaalaa laga dhigaa.
Gaala kama dhigayo. Beel gaala kama dhigaa, midaa ku sheegaa waxa anaga
Gaalaa ka dhigayaa maya, ilmahan balaaya laga dhaadhacsiinaa, wax xun ay ku tarbiyanaan gaal.
Qofkii ugu talagala waaye.
Waxaa idinku darsada fiiri.
Qof walba laga qaato.
Anigoo kale waxaa ku dhashtay qurbaha, right? Hooyaday waxay soo baxday 1989-kii. Aabbahay wuxuu soo baxay intayba burburka dhaceen 1981-gii uu soo baxay, right? Markaa fiirisid dadkii ugu horeysa soo baxaysay burburkii markay bilaawanaysa, Ilmo ma layska qaada jirin, ma garatay? Hooyada Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaana, even ninka hadduu ka tago, dhexda intay xirato, luuqada intay barato, baasboor intay soo qaadato, ma garatay, ee baabuurkeeda wadato, gurigeedana gadato. Waa hooyaasha anaka naqaana, waa hooyaashana oo like dhaqankeena loo yaqaano hooyada nool. Hadda laakiin waxaa arkoono, wallahi, like run waana isku sheegno, ilmo layska qaadanayo, bilaha bulshada lasoo galaayo. Like hadda waxaaba laga dhigtay like wax caan inaa lagu noqdo inay tahay ilmaha lagaa qaatay ama ninaa kaa taga waa u oynaa. Gabarta Soomaaliyeed markeena lagu yaqaanay nin inaa u oyno, silac ku nool 30 guursataa dhaantaan kusoo kornee. Maxay ahayd nimankan loo oynayo, koombo lasoo dhiganayo? Like magacii dumarnimadii Soomaaliyeed, kartida lahayd, caqliga lahayd, qalanjo qoordeer baa noo lagu ciyaaray, wallaahi. And ma ahan kuwa dalka joogaan, gabdhaha dalka joogo, wallaahi bilaahi talaahi, buugii qalin intaa soo qaataa wax badan idinka bartaa, because ma janjaxdiin, runtaa wejiga dadka ka saartiin, you know what I mean? Waa kuwan oo soo baxeen oo loo baahnaa dhexda inay xirtaan, luuqada inay bartaan, adduunyada dhinacooda inay ka galaan. 90-kii meeshaan waxa ku qaylinooya oo oynooya, kuwa back homena business ayba furanooyaan, ganacsi, muuqaale soo duuboyaan. Kuwaas kabtooda nooma gasho, wallahi bilaata. Ani xataa say wallahi ahay, kabtiina ima gasho, dadka libintoodana loo qiro, you know what I mean?
Beenta maaha, dadka hore aaday u adkaayeen. Dadka hore waxaa la dhaxatay dhagaxyada ay qaadi jireen, alla maamooyinka dhowrkooda ay dhagax ku qaadi jireen, guryahooda ayagaa dhisan jireen, waxyaabo badan ay
Aba awal ma laga cabsan jirin, fiiri.
Haa, gaariyaal ay ahayn.
Beela beel, awal ma laga cabsan jirin nin? Dhegeyso, dhegeyso, awal ma laga cabsan jirin gabadha markuu nin oo gabadha markii gabar lala guursado indhahay runtu sheegi jirtay, waa kuu dhalay, banaanka baxa, ninka banaanka aadi jira, moogta. Laakiin hadda gabar kasta waxay ka cabsanaysaa ama lala guursado ama saan
Siyaad Bare maxaa lagula dagaalay? Ilaahay Siyaad Bare maxaa lagula dagaalay? Xuquuqda dumarkaa lagula dagaalay, mogtahay? Siyaad Bare waxaa lagu haystay maxay ahayd?
Lagu gaalaysay.